Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Axmed. Runtii horta Farmaajo hadduu Xamar yimaado, hadduu meel kale yimaadaba, waa muwaadin Soomaalida oo dalkiisa ku soo noqday, waana madaxweyne hore xasaanada oo dalkan xil maxaa ka soo qabtay. Waxyaaba badan uu ku wanaagsanaa way jiraan oo maxaa la yidhaahdaa dee lagu xasuusto. Dabcan waxyaaba macnaa dhaliilana wuu yeelan karaa oo dee dhaliil wuu leeyahay. Inuu noqdo madaxweynaha 11aad iyo inuusan noqonin, taas waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dee hadba cidda dooranaysa. Runtiina Soomaaliya hadda shacab waxa ma doortaan, baarlamaan lasoo xulin baa wax doorta. Iyaguna iyagoo danahooda fiirsanaya iyo maxaa la yidhahdaa inay laaluush qaataan unbay maxaa la yidhahdaa ciddii wax siisan bay soo saaraan. Marka taas iyadu waxay qiimeyn ahaan lahayd, ma garanaysaa, ama la ogaan lahaa haddii shacabku dooranayaan ayaa la odhan lahaa codod fiican buu heli karaa ama wuu soo bixi karaa. Laakiin shacabku waxay dooranaya haba yaraatee ma jirto. Waxa wax doorta waa baarlamaan. Baarlamaankana dee waa 50-50 wuxuu ka heli karaa. Intaas waa aragtida un baan ka qabaano.
Ugu horreyn magacayga waa Mustafa Cabdisaaq Maxamed. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable oo mar walba u heegan inay bulshada reer Boosaasood ama guud ahaanba reer Puntlandba ay u adeegaan, aragtidana maxaa la yidhahdaa ay ka qaadaan, shacabkana ay u gudbiyaan. Runtii laba su'aalood oo wanaagsan bay gabadhii weydiisay. Sidee u aragtaa marka koowaad Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ugu horrayn horta waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, dalkii oo kuu bahloobay, sidoo kaleeto dadkaagii oo aad iyo aad kugu xiisay. Madaxweyne, intii aa maqneed waxaan leenahay waxaa dhacay waxyaabo fara badan oo aan adduunka weli ka dhicin, intii aduu aad joogtana aan weli aan dhicin. Madaxweyne, waxaa dhacay waxa la yidhaahdo dhulboob, waxaa dhacay maxaa la yidhahdaa xarig, waxaa dhacay maxaa la yidhahdaa afduub oo dadkii maxaa la yidhahdaa xorriyaddii laga qaaday. Run ahaantii madaxweyne waxaan leenahay waa maxaa la yidhahdaa aad iyo aad bay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, aad iyo aad bay maxaa la yidhahdaa ay kuugu baahan yihiin. Run ahaantiina waa hoggaamiye qaran baa la odhan karaa Farmaajo. Maanta waa ninka keliya ee Farmaajo barax tiran, waa ninka keliya Farmaajo maantay ay shacbiga Soomaaliyeed la odhan karo ay ku tilmaami karaan hoggaamiyihii saxda ahaa. Marka waxaan leenahay Farmaajo soo dhowow mudane madaxweyne. Run ahaantii aniga Mustafa Cabdisaaq waa la yidhahdaa, taageerayaasha ugu waaweyn ee nabadii nolol baan ku jiray. Mowqifkaygana waxba kama bedelin, ilaa iyo yowmana haadaana weli waan taageersanahay. Madaxweyne soo dhowow ayaan leenahay mar walba.
Kula tahay inuu hogaamin doono madax?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa u muuqataaba, shacabkii way arkeen. Hogaamiyaasha macnaha siyaasaddana, dadka siyaasadda macnaha falanqeeyana way ogaadeen in wax Farmaajo dhaama dalkan uusan moogtahay waxba ka qaban karin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha.
Dib ugu soo laabtay waxaan leeyahay welcome back, kusoo laabo, soo laabasho wacan insha Allah. Madaxweynaha soo socda mustaqbalka ayaan rajeynaya inuu noqon doono madaxweynihii labaad oo Soomaaliya kusoo laabtay, mar labaad ayuu noqon doonaa. Dhammaan bulshada Puntland waxaa weeye sida aaminsanahay nin keliya taageersan tahay oo raba inuu soo laabto, madaxweynimadiisa kusoo laabto insha Allah, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay madaxweyne kusoo laabo, soo laabasho wacan dalkaagii, kusoo laabo kursigaagii hore madaxtooyada insha Allah. Wax yar baa kaaga dhiman, mar dhow waa geli doontaa, waan kugu bishaareyn doonaa insha Allah. Madaxweynaha soo socdana waa adiga, guulaysaana ku leeyahay madaxweyne, soo dhowow.
Wax
Taas haddaan ka hadlona waxay noqonaysaa madaxweynaha Farmaajo waa nin madaxweyne hore inoogu soo noqday. Saa ay tahayna isagoo madaxweyne inoo soo noqday dibna waa loogu baahan yahay, dadku waa u baahan yihiin, dalku waa u baahan yahay, wax kastana waa loogu baahan yahay. Sababtaa dal xereeyuu mar inoo noqdo, mar buu ina matelayo, wax wanaagsan buu inoo ciidamuu inoo keenay, adduunkii buu inala jaanqaadsiiyey. Oo saa ay tahay dabadaheennibu inoo soo celiyeyba. Marka anugu waan soo dhowaynayaa madaxweyneheenna Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowow baan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Kula tahay inuu dib u hogaaminayo?
Waa macquul, waa wax dhici kara, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay isaga iyo kartidiisa. Waa waxna dhici kara inuu dib u soo noqdo oo dib u qabsado oo Xasan kala wareego. Saa ay tahayna waa dhici kartaa oo qadar baa jirto inuuna la wareegi karin. Marka tii allaynu sugaynaa, mid waa qadar, midna waxba kama aynu ogin. Marka baarlamaanka ayagaas yaqaano kay rabaan bay soo saaraan.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa SR. Farmaajo imaatinkiisana waa soo dhoweynaynaa 100%. Muddo badan kadib inuu dalka ku soo laabtayna waa ku faraxsannahay, inkastoo anugu aan dad kale ka aragti duwanahay. Waxaa kale yidhahdaa Farmaajo maanta inuu isu sharaxaaba xilka Soomaaliya ma aha, sababtoo keenaysa waddanka qowlaysato tuuga ah oo aan waxa kaliya kala har samaynayn Baa muddo fara badan ku habsatay. Inta ay tuugadaani fulayso marka oo ay karkaarka weydaaranayaan oo dhallinyarada Soomaaliya ay baraarugayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, benchiga noo fadhi, annagaa ku dooran doonna, qof iyo cod baa ku soo bixi doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda benchiga noo fadhiyo, noo fadhiisaan ku odhan lahaa. Intaa Farmaajaan odhan lahaa. In kale dhallinyarada Soomaaliyeed baaqa aan diraya baa jira. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa inagu habsatay dad qowlaysata oo tuuga ah oo haddii Ilaahay ku roy aan waxna xeerinaynin, dal iyo dad midna aan u naxaynin una xishoonaynin baa inagu habsaday. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, waxaan leeyahay: war waxaan iska dulqaada oo waddamada haddii Ilaahay ku roon yahay Afrikaanka oo iska dulqaaday rajiimyadii ku habsaday aynu ka mid noqonno. Bulshada dhallinyarada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaa ugu baaqayaa 5tan sano oo hadda la joogo oo waxa kale soo socota, tiimkan tuugada aan u dayno, aan wakhti siino, ha iska baashaalaan, laakiin shanta ka dambaysa tuugadan aynu iska dulqaadno. Waddamada Burkina Faso iyo waddamo kaleetoo badanoo Afrika iyo kuwo badanoo waxa kale adduun ka jira aynu ka mid noqonno. Guga Carabta maqasheena, gugii Soomaalida ha dhasho insha Allahu tacala. Tuugo qowlaysataa oo waddanka haysta. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay: ha iskhasaarin, 5tan sano oo soo socota kuma guulaysan doontid xilka. Kelmaddaana meel ku qorta: Farmaajo 5tan sano kuma guulaysanaya xilka, because wuxuuse ugu guulaysanayno xataa hankiisa hadduu maanta yahay waddanka tuugaa haysata, tuugaduna tuuga jaanis haysataa joogta waddanka, tuugadan jaaniska haysatana meel laga marayo ma jirto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, sharaf iyo karaama agteeda ka leedahay, respect baan ku haynaa haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay meel kastoo aan joogno. Adiga waxaadna dareensisay dowladnimo. 5tii sano aad xilka joogtay waxaan dareennay inaan dal nahay, inaan madax bannaan nahay, inaan dowlad nahay, inaan wax qabsan karno. Laakiin hadda gadaashaa balaayaa dhacday, ceeb baa dhacday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ceebtaanna inta ay dhammaanayso insha Allahu tacaala benchiga noo fadhi, annaga ku soo saarayna insha Allahu tacaala. Aad noo idin salaamay.
Bismillaah, magacay waa Cabdi Maxamuud Bootaan, waa ku dhowaayey Sahal Cable. Ugu horreyntii madaxweynaha dalka Soomaaliya ku soo dhowow baa leenahay dalka Soomaaliya. Muddo badan buu ka maqnaa dalka xabiibmalaayiinka. Madaxweynaha 11aad inuu sanadka noqdo insha Allah waa 50-50 weeye insha Allah, laakiin waan rajaynaynaa inuu sidii sanadadii hore uu noo ahaa inuu noo soo noqdo insha Allah rajaynaynaa. Madaxweynaha shacabku waa wataan, laakiin madaxda isdiidan oo madaxni xurguf ka dhexaysaayo, madaxdana waxaa u rajaynaya in madaxweynaha u codeeyaan oo inuu noo soo noqdo oo.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ka degay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaan loo samayn isu soo baxyo iyo soo dhoweyn midna. Maxamed Cabdulaahi oo ka soo kicitimay dalka Turkiga ayaa la filayaa soo laabashadiisa kadib inuu ka hadlo arrimo badan oo quseeya xaalka siyaasadeed ee dalka. Magaalada Muqdisho ayuu maalmaha soo socda ka bilaabi doonaa ololo xooggan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu ka qayb galo shir dhowaan ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, oo inta badan ay tegayaan mucaaradku, waxaana halkaas la isku gacan saari doonaa Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligii Farmaajo gurigiisa la weeraray, gacanna laga dhaawacay.